Waxaan rabaa inaan laba ka yiraahdo jabkii maanta khawaariijta loo geystay aagga meelo ka mid ah Hiiraan, kuwaasoo soo dhumay soona gudbay. Waxaan kaloo rabaa inaan laba ka yiraahdo xuskii weynaa ee maantay ee culummada suufiyada iyo qaadiriyada iyo timaweyntu ay dhigeen. Arrintaas waxay ahayd arrin cusub, intaana soo dhammaado ujeediin weligay ma arkin, maanta igu horreysay. Iid cusubaa lasoo kordhiyey, waxay soo aruursadeen caamadii iyo waxmagaratadii iyo dadkii masaakiinta ahaa. Bal ila dhegeyso horta kaliibkan yar.
Shariifkeena Shariif Saalax waxaa waaye wiilka nabiga waaye calayhi salaatu wasalaam, wiilka nabigeena waaye, aalubeyti rasuulilaahi waaye.
Horta nimankaan hadda beebeenay ku yimideen iyo saa taqaaniinba wixii maanta laisugu yimid nagama qarsoon. Dadku labay u kala baxaan, dad iska masaakiin oo wax dhegta loogu soo sheegay oo iska yimid iyo dad ujeedooyin leh. Nimankii ujeedooyinka leh weligeed waxaana la arag xus intaas dhan oo Soomaaliya oo dhan, xataa kuwii dowladda u shaqeynaya la fasaxay, ganacsigii la soo xiray sidii iidii oo kale. Waxyaala cusub waana ogtihiin dhammaantiin, horey looma arki jirin. Iid saddexaad ma jiri jirin, xus ma jiri jirin, aayad iyo xadiis looma haayo. Anuu cabsidan qabaa waxay tahay nimankaa hadda si u wadaan dadka ninkaas hadlayood aragteen iyo xamaaliyaasha iyo kaariyaasha iyo wax magaratada iyo dadka reer miyiga oon weli diinta baran iyo markay keni keenaan aakhirka waxay dhalaysaa xuska marka la gaaro hal geela ninkaan keenin waa murtad, ninkaan kasoo qayb gelay waa gaal, waa inaa isqarxisid. Way imaanaysaa. Hadda kuwaan khawaariijta loo tabar la'yahay shalay markay imaanayeen Etoobiyana lala dirirayo niman hogaamiye kooxeedahoo mataqaanay dumarkii kufsanayo oo jidadkii xiray ay ku yimideen. Aakhirkiina waxay dhashay neef xoolaa keen, haddaanad keenin waa lagu dilaa, gabadha keen, beerta keen, murtad waay, nabadoonka dil, shiiqa dil, taliyaha dil ay timid. Ninka marka intaanoo dad hadda isku soo aruuriyey oo intaanoo geela keenay wuxuu wadaa waa wax cusub, wax jiri jire maaha, wax jiri jire maaha. Makula tahay marka birri inuu kaa yeelaayo haddaad imaan wayso laguma dilaayo, ama inaad xoola keentid inaad gaal taba xoole xoog lagaaga qaadayo uu keenayo. Dadka Soomaaliyeed waxay dhiban u yihiin wadaadiimeedyo qolaba mar soo baxdo, markay soo baxdana ay danaheeda ayadoo wadato, laakiin dadku danaha la wato ma oga. Waa iska imaanaynaa, waa iska sabxibinaynaa, waa iska oynaynaa, mataqaanay waxa la sheegaa ma ogin, ujeedka laleeyahay ma naqaano, xoolaha waa iska keenaynaa, nimankii naagaha meelaha iskula xaraynaynaa, laakiin qofka ujeed lahaa waxaas wata adii ma ogid. Laakiin ujeedka keliya waxaa lagu yidhi kaalay xusaa jiro. Waxaa laga yaabaa inaad daacad tahay ood calool nadiif tahay, muxabo kaa tahay, laakiin ninkan isku kaa keena ujeedda u leh asaga ujeeda uga qarsan, ugu qarsan. Waad ogtihiin mar dhoweyna markaan qayb ka mid uu soo baxday Galmudug intay dileen dhowr kun waa iyo inta barakiciyeen dagaalkii Dhuusamareeba ogtihiin, kii Gurceela ogtihiin, inay qoraysada jireena ogtihiin. Wixii markay ku jabeen hadda Galmudug oo kale tartiib tartiibto qaaraankeen xusaa jiro, halkeen ha laga soo qayb galo, dowladdu dadka u shaqeeya ha fasaxdo, maanta aan weyneynay ku dheheen, maalin la weyneynay soo kordhiyeen. Markay soo kordhiyeen dadku ma dhihi karaan war aayad iyo xadiis matusa oo waxaan yaa laga soo gaaro intay ka yimideen, ma dhahaan. Ma ogid adiga ujeeddada, marka ma ogid ujeeddada, ujeedka ma ogid. Aakhirka qaraxay tegaysaa, anu waxbaan ka digoo haaya, aakhirkana dilay tegaysaa. Kuwii khawaariijta hadda dhammaaday, tan waa mashruuca khawaariij xigawo. Sideedaba siimbiri waxbaa yimaada, maxkamadiyaa yimid waa dhammaadeen, xisbuislaanaa yimid waa dhammaatay, khawaariijaa timid waa dhammaa haysaa. Maxaa lagu bedelaa marka? Xuska sanadkan uu kow yahay, sanad ka horreey weligaa intaanoo dhan maaragtay awal waa laga yaabaa 10 ama 20 ayagoo ah inay samaystaan, ay xaafad ku dhigtaan ama ay guri ku dhigtaan ama sheekh ayaga mid oo magaalada degan ay ku dhigtaan. Laakiin weligaa maanta ka hor intaasoo magaalo iyo intaasoo gobol iyo intaasoo degmo iyo intaasoo shacab iyo intaasoo xoolo maaragtay sanadkii ugu horreey maano 2023 ka hor maaragtay way iska jireen kuwa iska digriyo, kuwa qabriga iska tago, kuwa masaafada iska mahriyo, kuwa khadbasrada iska mahriyo, kuwa aan waxba ka dayrin way iska jirta. Laakiin shacbiyadda intaas dhan iyo waxa dad la isku keenay iyo waxa xoola la qalay waa sanadkii ugu horreey sanadkan. Sanadka ku xiga maxaa sugaya marka? Qofkii imaa waayo gaaloo la dilaa ku xigto, iyadoo la isqarxiya imaanayso. Odaga hadda meesha iska qaylinaayo isqarxi haddii la yidhaha ma diidaya? Waa may, maba diidayaba. Sheekh ayuu u wacdinaya hadda oo wuxuu dhahooyaa sheekhan inta fadhiyo wiilkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa yiri. Waad maqlaysa fiidiyowga meeshuu ku jiraa, dhegeyso.
Ninkaas marka haddii la yidhaahdo nin isla sheekhaan oo wiilkii nabiga ah ay dadka diidiin isku qarxi ma diidaya? Waa may. Kuwa hadda isqarxiyo maxaa u geey? Diin la'aan u geysa iyo fahan la'aan keliya. Waxaa loo sheegay waa fuliyeen, xorolcayna loo sheegay wuu fuliyey, fimilkaada janno galaha la yidhi wuu fuliyey. Sufo marka maalinaad ka shallaysaan ood ku indha beeshaan ood ku gacmo beeshaan ood ku luga beeshaan ood ku xoolo beeshaan aad gaaraysin. Fideogaasna meel dhigo. Anuu cidna mucaarad kumiyo, cidna ma necbi, wixii fiicanaan taageera, xisbi iyo qolana ma ihi. Sida fiicanuu Ilaahay noo uumay inaan u noolaano, diinta Ilaahayna aan ku dhaqanno, nabigaanuna Maxamed alayhi salatu salaam uu yaho nabi ka dambayna jirin, diintaynuna diin ka dambaysa ayayna soo degin. Intaas anugu taageeraa bes, ma taageeraanu wadaad ujeedda leh dadkana soo aruuriyo waxna ugu hoos qarsan yihiin oo markaan u fafadhino asagu dan wato annaguna aan nahay kuwii lagu filsan. Anu ma taageero, qola aan ka tirsanaa ma jirto. Taa marka taas uga baxo. Maantay Hiiraan Macawisley khawaariija isku helay, waad aragteen kabahoodii, caagadahoodii, baqadoodii, baktigoodii, maxbuustoodii waa aragteen. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay khawaariij waa dhammaaday, laakiin weli wuxuu ka dhammaan la'yahay dadka aad khawaariijta ula diriiro. Waxaa laysku dayaa in la seexiyo, nabadoonno khawaariija loo sameeyo, taliyaal khawaariija loo sameeyo. Tusaale ahaan Galmudug markaad joogto, qolada Saruur la yidhaahda aad ula diriiray nimankaanay dhab ka noqoto Xaradheer inta qabsaday laga fuji diiday si kasta haddii la yeelo. Xataa odayaashii daanyeer camal hadday subaxii jidiriga soo fadhiisteen, Saruur waa la nuuxuwa. Maxaa lagu sameeyaad markatiin? Nin boolis oo Saleemaana in loo geeyo oo Shabaab Saruuray ninkii soo qabteen faal u sheegaya iyo sixir u sheegaya, ninkii booliska ahayoo ahay taliyaha booliska degmada Xaradheere laga dhigo shabaabka ah oo la rabay inuu Saruur kala furfuro ama uu qaraxyo ku laayo, Saruur waa soo qabteen, Xamaray keenay. Xamar markii la keenayna waxbaa la masuubaasuqay, lacaga badana lagu bixiyey. Ninka hadda maanta bannaanka uu jooga, warbaahintu waxay maalin hore ka diyaarisayna waa la tiro maragaad ka tihin. Waxaan ula jeedaa marka haddaad Shabaab aad ula dirirto, balaayo oo dhanaa ku imaanayso. Ma ogeedeen Hiiraan oo cirkaa marayso? Tusaalaha labaad oo khawaariijta layska fuulo la saaran yahay ina ninkii hoggaanka la bedelay, ma ogeedeen? Maxaa loo bedelay? Yaase lagu bedelay? Idiima sheegaa, waad ogtihiin. Anu dadku waxay ogyihiin uma sheego. Marka Shabaab dad waxaa jiro u shaqeeyo, ganacsiga ku jiro, dowladda ku jiro, shacabka ku jiro, odayaalaha ku jiro, culummada ku jiraa jiro. Adiga markaad la dagaalaysid ood dilaysid ood bareynaysid ood baacsanaysid, waxaa lagu fikiraa ninkaas Shabaab aad ula diriree, taliyo ciidan hadduu yahay hala bedelo, taliyo Shabaab hala geeyo, oday dhaqameed hadduu yahay odayga hala bedelo, oday kale ha lagu bedelo, haddii uu yahay hogaamiye hala bedelo. Soomaaliya oo kale ma jooginin Cali Jaytaabka, gobollada Soomaaliya kama soo bixin oo Shabaab saas ula diriro. Gudoomiye gobollo kale waa jiraan, weli ma aragtay indhaha caalamkii Soomaaliya ninkii soo jiido ahaa. Waxaa loo bedelayna waxay ahayd oon Shabaabaa dhammaana hadduu sii joogo, laakiin way shaqey wayso. Hadda ninkii waa jooga, waana shaqeeya asoo ka maqaam weyn. Xarar Dheerna Saruur wixii lagu sameeyaan idiin sheegay. Shabaab marka ninkii la dagaalsan waxa waayin cadow badan uu leh. Waa inaan marka ogaano dantime, waa inaan ogaano inaan takanaysanna, waa inaan ogaano in cadowgaanu Shabaab yahay, waa inaan ogaano inuu cadow kalana jiro. Ree Hiiraanoo marka dadka laydin soo magacaabo, dadka laydin dhex keeno, waa inaad iska kasbaysaan sida loorka kasbada loo geliyo. Haddaad taas samaynaha xaalku ma qurxano. Waa kuwaan hadda nimanku maalmahan laleeyahay webigay ka soo gudbeen, waa kuwii qaraxa keenay. Ha layska ilaaliyo, ujeedooyin badanaa jiro, qaaqlayaal badanaa jiro, tuugo badanaa jirto, ku dhex jurayaal badanaa jiro. Ummadda Soomaalida waa sidaasoo kale. Waad ogtihiin Shabeellada Dhexe waa la nuuxo laya ninka xukumaha Shabaab. Maantaad meeshaad qabatay berri nimankaa joogo, calankiiyaa suran, waa la soco la'yahay. Xildhibaankii waa Shabaab, gudoomiye gobolka waa Shabaab, madaxweynihii waa Shabaab. Xasan Sheekh marka meel iska keenu laaya, ciraa ka soo baxday, garkaa ku baxa. Aniga Xasan Sheekh waa yaabana, Ilaahay uu nimankaan la waayaan habeen kasto ku seexana, subaxiina kuwa nala shaqeeyaa nimankii wado. Waxaan leeyahay marka madaxweynaha Soomaaliya go'aan qaada. Madaxweyne, waad aragtaa in mar walba nin Shabaaba la keenaayo, mar walba ciddii kula jaan qaadaysa in xilka laga qaadayo, mar walba in lagu soo dhuuminayo. Waxaan ku dhihi lahaa marka go'aankaadu mid fooljigan oo adag ha noqdo, cidna ha aaminin. Dad cusub mar walba keenoo adiga kaa yimid, yaan laguu keenin qof, yaan lagugu owrlaxaawsanin. Kan noo gey meesha, kan noo gey meesha, ninka ku dhaha oo qabiil hebeluhu Shabaabuu gacan saar la leeyahay. Shabaab iyo adiguna dirirsantiin. Iska fiiri, iska ilaali, taliyoo dhan bedelaha haddaa u begi wayso.
Ninkii dib u soo noqdo ama ciidankiisa la jebiyey xilka ka qaad.